Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyinka rasmiga. Ciwaankan waxaa qaadanaya ciyaaryahanka Faransiiska Kingsley Coman oo mustaqbalka si ciyaareed kooxda FC Bayern Munich u hibeeyay kadib markuu heshiiskiisa gaarsiiyey June 2027. Ciyaaryahanka marka hore qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2023, waxaana qasab ku eed kooxda Bavarian Giants xagaagan in iska iibiyaan, laakiin ugu dambeyntii xidigan iyo kooxiisa way isfahmeen, wuxuuna haatan sii joogi doonaa garoonka Allianz Arena 5ta san nagu soo foolle. Coman wuxuu yidhahda: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan baaq kusii ahaan doono FC Bayern Munich oo kamid ah kooxaha adduunyada ugu tayada wanaagsan. Tan iyo markaa imaada kooxdan waxaan kula guuleystay koobab kala duwan," laakiin wuxuu leeyahy: "Weli waxaan leeyahay ahdaaf aad u sarreyso. Waxaan doonaya uu ka dhawaajiyey inaan FC Bayern Munich guul taariikhi la gaaro." Ciyaaraankan wuxuu leeyahay: imaatinkii Munich imaaday 2015 ilaa iminka wax weyn ay qabsameen, waxaana qayb ka uu ka dhawaajiyey qoyska FC Bayern Munich. Kingsley Coman, daawadayaasha qiimaha badan, Bavarian Giants waxay soo qaateen xagaagii 2015 oo ay dabcan amaah kaga soo qaateen kooxda Juventus, kadibna si toos ah u iibsadeen. Ilaa iminka waxaa u suura gashay lix jeer uu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka, saddex jeer wuxuu la qaaday DFB Pokal Cup, afar jeer wuxuu kula guuleystay Super Cupka Jarmalka, wuxuu kaloo la qaaday Super Cupka Yurub iyo UEFA Champions League oo 2020 lugtiisa uu qaaday gool ka dhalishay kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale ciyaaryahankan teeda wanaagsan ee 25 jirka wuxuu u ciyaaray xulkiisa Faransiiska 39 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Sidoo kalena wuxuu kamid yahay ciyaartoyda garbaha ka ciyaaraan kuwa Yurub ugu teeda wanaagsan. Marka FC Bayern Munich iyo Kingsley Coman way sii wada shaqeyn doonaan 5ta san nagu soo foolle. Bal markaan aan soo qaadano qodobada officialka sidoo kale dabcan haatan jira, waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Anwar El Ghazi ayaa si toos u aqbala ku biiritaan kooxda kubadda cagta Everton. Tijaabada caafimaad uu ka gudbaya, sidoo kale tan wuxuu qalin ku duugi doonaa amaah 6 bilood eh. Anwar El Ghazi wuxuu kasoo tegay kooxda Aston Villa, waxaana u wacay macalinka lagu magacaabo Rafael Benitez oo boos joogta u ballan qaaday. Saa darteed marka kooxda Everton waxay soo qaateen ciyaaryahan in badan caawin karo, maadaama si fiican u yaqaan English Premier League, ninka lagu magacaabo Anwar El Ghazi. Dhinaca kale, Denis Zakaria qadka dhexe kaga ciyaar xulka Switzerland Borussia Mönchengladbach waxaa weli baadi goob ugu jirta kooxda Manchester United, gaar ahaan macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo ciyaaryahankan taageero u ah, laakiin waxaa la sheegay United wax dalab rasmi ah miiska ma aysan u saarin kooxda Borussia Mönchengladbach. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Man United waxay rabaan bishan Janaayo inay soo qaataan, haddii u suurageli waasane xagaaga nagu soo folle gacanta kusoo dhigaan, si journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Lucas Digne tijaabada caafimaad oo ka gudbay, wuxuu toos ugu biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa oo soo bandhigi doonta 24-ka saac nagu soo foolle. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay ku qaateen kooxda Aston Villa 27 milyan oo euro, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda muhiimka bishan Janaayo uu soo qaatay macalin Steven Gerrard, asigoo hore usoo qaatay Philippe Coutinho. Haddana wuxuu gacanta kusoo dhigay ninka lagu magacaabo Lucas Digne oo kasoo tegay kooxda Everton. Dhinaca kale, heshiisyada la dhamaystira waxaa qayb ka ciyaaryahanka lagu magacaabo David Neres oo garbaha ka duula tayada wanaagsana tirsanaa kooxda Ajax, wuxuu ku biiray naadiga Shakhtar Donetsk ayagoo ku qaateen qiimo lacageed oo gaaray inta u dhexeysa 16 milyan ilaa 17 milyan oo euro. Tilaabadan waxay noqotay mid la yaab leh, sababta Brazilianka waqti fiican ku qaadanaya kooxda Neres, qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansanaa baadigoob ugu jireen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay kooxda Shakhtar Donetsk. Dhinaca kale, Ajax waxaa lagu wadaa, maadaama fasaxeen David Neres, inay soo qaataan Steven Bergwijn oo ay kooxda Spurs kaga soo qaadanayaan 15 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka officialka waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Folarin Balogun wuxuu ka tagay kooxda Arsenal, wuxuuna amaah ku aaday kooxda Middlesbrough. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman wuxuu ka ciyaari doonaa Championshipka. Sidoo kale naadiga Middlesbrough waxay bixin doonaa 15% mushaaraadka wiilkan uu ka qaadanaya kooxda Arsenal. Folarin Balogun boos joogta ka waaya kooxda Arteta hogaamiyo. Wiilkan weerar ka ciyaar haatan wuxuu heli doonaa chance ku aadan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu ka dhex muuqan doono kooxda Middlesbrough. Dhinaca kale, Eric Bailly iyo sidoo kale kooxda Manchester United waxaa lagu wadaa wakiilkiisa inay kulan xasaasi qaataan saacadaha nagu soo folle, xilli ciyaaraankan baadigoob ugu jirta kooxda AC Milan. Inkastoo macalinka United uu doonay ciyaaraankan uu kooxda ku celiyo, haddana Bailly waxaa ka go-an United inuu ka taga bishan Janaayo inta suuqa uu furan yahay. Milan wuxuu u arkaa chance dahabi, maadaama kooxda Milan uu ka dhaawacan yahay daafacooda way araggaa Simon Kjaer, booskaas ayuu buuxin karaa. Marka waxaan sugaynaa wadaxaajoodka u socda Bailly iyo wakiilkiisa halkuu ku dhammaan doono, xilli ciyaaraankan uu ku cadaadinaya maamulka Manchester United in loo fasaxo ku biiritaan kooxda AC Milan. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo suuqa laga hadlaya kooxda Juventus ee ugu dambeyntii aqbashay Memphis Depay inay qaataan, si dabcan uu bedel ugu noqdo Alvaro Morata oo asagana ku biiraya kooxda Barcelona. Juventus waxay u baahan ciyaaryahan tayo wanaagsan, waxaa ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Journalist caanka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay waxay soo qaadan doonaan Depay. Sidoo kale intaas kuma filna, waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Iiraaniyaanka weerarka ciyaar lagu magacaabo Sardar Azmoun oo u ciyaara kooxda Zenit Petersburg, kaasoo qandaraaskiisa u egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay ku qaadan karaan qiimo jaban Oo ilaa iyo 10 milyan oo euro gaaraya. Marka Juventus waxay rabaan toddobaadkan gudihiisa Depay iyo Sardar Azmoun gacanta inay kusoo dhigaan, Moratan ay ku wareejiyaan kooxda Barcelona. Wararka suuqa haatan taagan waxaa qaybkii Antonio Rudiger. Dabcan waxaa leeyahay mowqifkiisu bedela, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda Chelsea, ayadoo la sheegay 28 jirka inuu qaadan doono qandaraas cusub. Hore Chelsea wuxuu kaga digay toddobaadka inuu qaato 140,000 oo pound, 4 sano contract qalin ku duugo, laakiin hadda waxaa leeyahay Chelsea waxbay ugu dari doontaa, waxaa laga yaabaa inay gaarsiiyaan 180,000 oo pound, Rudigerna uu sii joogo garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahankan wuu quustay, sababtoo Real Madrid lacagtuu ka rab wuu ka heli waayey. Paris Saint-Germain waxay dhaheen sanadka ugu badnaa waxaan ku siin karnaa 6 milyan oo pound. Saa darteed marka waxaa u wanaagsan inuu sii joogo Chelsea oo boos joogta uu ku haysto, mushaarkaas mid lamidna ay siin karaan. Rudiger wuxuu qabaa hami ku aadan inuu heli karo 10 milyan oo pound iyo ka badan. Qaar ka mid ah kooxaha Yurub waa u gacan haatiyeen, laakiin saameynta COVID-19 iyo dhaqaale xumaha jira awgeed waxaa Rudiger hadda lacagta u baahan yahay ma heli karo, wuxuuna ku qasbay inuu sii joogo kooxda Chelsea, contract cusubna ka qaato. Xitaa waxaa la sheegay ciyaaryahankan waxaa la hadlay macna Thomas Tuchel oo ku bogaadiyay kaalinta uu qaadanayo, waxaana lagu wada Rudiger contract cusub qalinka inuu ku duugo. Ciyaaryahankan kooxda Chelsea wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017 oo ay kasoo qaateen kooxda Roma. Ilaa iminka wuxuu ciyaaray in ka badan 166 kulan, wuxuuna kula guuleystay FA Cup, Champions League iyo Europa League. Dhinaca kale, kooxda Arsenal oo sugi doonta ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Arthur Melo inay soo fasaxaan kooxda Juventus markuu ciyaaray kadib Super Cup-ka Talyaaniga, kulanka caawa dhexmari doona Juventus iyo sidoo kale Inter Milan oo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika garoonka San Siro ka bilaaban doono. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid ugu dambeeya Arthur Juventus u ciyaari doona. Kadib waxaa lagu wadaa Gunners-ka inay Braziliankan amaha ku qaataan markuu anfacane xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, waxay ku iibsan doonaan ku dhawaad 40 milyan oo euro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo boos joogta Juventus kuma haysta, sababta Rodrigo Bentancur, Manuel Locatelli, Aaron Ramsey iyo Adrien Rabiot ka horeeyaan. Saa darteed marka ciyaaryahankan kooxda uu isaga tagaa. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray toddoba kulan oo kaliya Italian Serie A, sidoo kale tan afarta kulan Champions League group stage-ka Juve ciyaareen afar kulan kamid kasoo muuqda. Marka Arsenal ayaa gacanta ku dhigayso ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida haatan Sky Sport xaqiijinayso. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda daawadayaasha qiimo badan, Maurizio Sarri weli ma uusan ka quusan qaabku ku heli lahay Kepa Arrizabalaga oo goosh u qabta kooxda Chelsea, wuxuuna doonayaa bishan Janaayo gacanta inuu kusoo dhigo. Sida haatan shabakada Calcio Mercato ee daawacaysa, 27 jirkan kooxda Chelsea wuxuu ka qaataa in ka badan 155,000 oo pound. Lacagtaas Lazio ma siin karaan, wuxuu diyaar u yahay lacagtaas inuu ka tagay qayb ka mid ah oo toddobaadka uu qaata 100,000 oo pound. Sidoo kaleetana kooxda Lazio waxay diyaarinayaan qiimo lacageed oo gaaray 10 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Chelsea, balse caqabada uguna jirta waxaa leeyahay waxay tahay kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo way ku adkaan doontaa bishan Janaayo inay fasaxaan Kepa Arrizabalaga, maadaama haatan Edouard Mendy uu amaah kaga maqan yahay. Kepa macalin Maurizio Sarri hadda kahor waxay ka wada shaqeeyeen kooxda Chelsea, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2018 2019, oo hadda kahor la xasuusta Kepa inuu ka diiday bedel macalinkiisa finaalihii Carabao Cup-ka. Si kastaba ahaatee, goolayaha macalinka Sarri wuxuu hogaankiis ka faa'iiday xilligaas inuu ciyaaray 54 kulan, haddana ma aha goolayaha koowaad ee kooxda Chelsea. Saa darteed marka waxaa leeyahay Kepa waxay u badantay Chelsea pressure inuu ku saari doono in laga iibiyo kooxda Lazio. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka Antonio Conte. Maamulka Spurs wuxuu u sheegay Dele Alli iyo Tanguy Ndombele bishan Janaayo in la iibsho. Labadan ciyaartooy macalinkan uma baahna, weliba si gaare Tanguy Ndombele wuxuu ugu fadhiyaa Spurs 54 milyan oo pound. Waa taariikhan ciyaaryahanka ugu qaalisan soo qaateen xagaagii 2019 lacagtan waalida ka siiyan Olympique Lyon, balse ciyaaryahankan weli kaalintiisa muusan kasoo bixin. Haddana suuquu soo dhigay Conte. Conte wuxuu doonayaa Dele Alli iyo Tanguy Ndombele bishan Janaayo in la fasaxo, kadibna wuxuu rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Adama Traore iyo Weston McKennie ama ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot midkood gacanta inuu kusoo dhigo. Sida haatan shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso, macalin Conte asiga lagu wareejiyay mas'uuliyadda kooxda, ciyaartooyda uu doonaya in naadiga la keeno iyo kuwa la diray. Haddana wuxuu dabcan ka bilaabaa dirista Tanguy Ndombele iyo Dele Alli oo suuqa lasoo dhigay. Dhinaca kale, kooxda Roma waxaa ka cusub ayagana inaysan ka quusan helista Granit Xhaka. Waxay doonayaan mar labaad ciyaaraanka inay ku laabtaan, gaar ahaan xagaaga nagu soo foolle gacanta inay ku dhigaan. 90 jirkan Swisska xagaagii dhawaa Jose Mourinho ku dadaalay siduu gacanta ugu dhigi lahay, way u suurtageli waasay. Ugu dambeyntiin ciyaaraankan wuxuu dabcan qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2024, sidoo kalena hal san uu ku dari karaa. Laakiin haatan La Gazzetta Sportivo waxay daabacaysaa macalin Jose Mourinho xagaaga nagu soo foolle mar kale qalqaalin doona Granit Xhaka sidoo ku imaan lahaa Italian Serie A. Ciyaaraankan waxaa lee fadhi uma yaala, sababta macna Arteta wuxuu doonay ciyaartoy qad dhexe oo Xhaka ka tayo wanaagsan kooxda inuu kusoo kordhiyo. Saa darteed marka xagaaga nagu soo foolle meel cidla ayay ka heli karaan kooxda Roma ninka lagu magacaabo Granit Xhaka. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle la sheegay inay Manchester United ka dulqaadayso ninka lagu magacaabo Amadou Haidara oo qadka dhexe kaga ciyaara Mali, iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig. Ciyaaraankan waxay ku qaadaan Newcastle ku dhawaad 20 milyan oo pound. Kooxda Newcastle suuqay ku jiraan waxay gacanta kusoo dhigeen Kieran Trippier iyo sidoo kale Chris Wood. Sidoo kale tan waxaa la rajeynaya ninka lagu magacaabo Haidara inuu noqon doono saxiixa saddexaad. Macalinka lagu magacaabo Eddie Howe ayaa ciyaaraankan taageero gaar u ah. Markuu dhammaysto koobka qaramada Afrika Ayaa lagu wadaa in kooxda RB Leipzig kasoo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda qadka dhexe ku wada Bundesliga ugu tayada wanaagsan. Marka Haidara English Premier League kusoo jeeda, United kuma biirayo, laakiin haatan wuxuu ku biiraya Newcastle United, sida shabakada caanka ee Football London ee daabaceysa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu dabcan kalsooni ballaaran ku qabaa Maxamed Salah kooxda inuu sii joogi doono, contract cusub qalin ku duugi doono. Klopp saxaafadda la hadlay kahor kulanka Liverpool ee wajahaya Khamiista naadiga Arsenal Carabao Cup-ka semifinalist lugta koowaad Anfield lagu ciyaarayo, waxaana dabcan su-aalaha la weydiiyey ugu badnaay hadalkii kasoo yeeray Salah oo uu weerar ku qaaday maamulka Liverpool, kadib markuu sheegay Salah kooxda inuu jecel yahay, laakiin maamulka ay diideen lacago u baahan inay siiyaan si uu contract u saxiixo. Balse Klopp wuxuu dhahay arrinka waxaan ka rajaynaya tahay arrin very positive ah oo lagu guuleysan karo. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan Maxamed Salah kooxda uu jecel yahay awgeed, wuxuu dhahay arrinkan culeys ma noqon doonto. Mo Salah wuxuu doonayaa kooxda inuu sii joogo, aniga waxaan doonayaa Salah kooxda inuu sii joogo. Taageerayaasha ciyaartooyda waxay rabaan ay ka dhawaaji dhammaanteen in Salah uu nala joogo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay arrinka dhibaato ma lahan oo markuu soo laabtaa la xalin doona uu ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu leeyahay Klopp, inta aniga joogo Salah kooxda kama tegi doono. Masaarigan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, 229 kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 148 gool, wuxuuna xagaagii 2017 kaga soo biiray kooxda Roma. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka ee koobka qaramada Afrika. Kulan dhexmara Tunisia iyo Mali kana tirsanaa Group F wuxuu kusoo idlaasay muran ku dhahan. Waxaa 1-0 ku badiyay xul kubadda cagta Mali, oo daawadayaasha qamada guusha waxaa sii ciyaaraanka lagu magacaabo Kone oo goolkulaad shabaq kuubsaday. Dhinaca kalena Tunisiyaanka waxay iska khasaareen goolkulaad, ciyaaraanka lagu magacaabo Khazri ayaa goolkulaad ka khasaaray ciyaarta ka harsan qadar 13 daqiiqa. Laakiin muranka dhashaa waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, garsooraha Zambiyaanka ee ciyaartan dabcan dhexdhexaadinaya ayaa wuxuu sameeyey in markay ciyaarta maraysa daqiiqadii 89 ama 90-ka ay ku dhici rabtay in gebi ahaanba kulankan uu soo idleeyay. Tunisiyaanka way booqeen, xitaa marka la fiirsho macalinka xulka Tunisia hogaamiyo, garsoorka laga celishay ninka lagu magacaabo Mondher Kebaier. Darta ciyaarta murana ka dhacay, gudaha garoonka la galay, waa la isku soo laabtay. Garsoorka wuxuu qaatay qaladkiisa, wuxuuna dabcan rabay inuu ciyaarta dhammaystiro oo uu ku daro 5 daqiiq dheeraad ah, laakiin Tunisiyaanka waxay dhaheen kuma soo laaban ciyaarta. Sidii lagu kala tegay. 20 daqiiq kadib siduu muran u socday, waxaa gudaha garoonka kusoo laabteen xulka Maali. Ciyaartana dabcan sidii Maali lagu siiyey saddexda dhibc, oo natiijo ahaan waxaa la diiwaan geliyay 1-0 ay ku badiyeen. Laakiin Tunisiyaanka waxay leeyihiin garsooraha marka hore waxay ka qabeen ashtako, waxay tabanayeen qaladaad kala duwan in laga galay intii ciyaarta socotay, halkii markii ay ka filayeen inuu ku daro 5 daqiiq iyo ka badan ciyaarta, markii 90 minute ay ku dhowdahayba ayuu ciyaarta iska dhameeyay. Garsoorka wuxuu u maleeyayba in dabcan waqti uu ku daray. Garsoorka wuxuu dhahay aniga waa jah wareer ciyaartan, buuq iyo murana ka dhacay, badalo badana la sameeyey, taasoo keen dabcan garsoorka inuu wareero. Ugu dambeyntii marka Tunisiyaanka wax kastoo loo sheegay waa qanci waayeen, ciyaartan ay kusoo laaban waayeen. Sidii laisku haystana garsoorkii iyo ciyaartooyda Maaliya soo laabteen. Kulankan waxaa lagu dhawaaqay in dabcan 1-0 ay ku badiyeen xulka Maali. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.